Waxaan wareejinaynaa gaadhigii iyo qabadkii hablaha Xasan Cabdille ay aad nooga soo shaqeeyeen guddidiisu. Waxaana ku wareejinaynaa caaqilka.
Hablaha beesha degta degmooyinka Wadaamago, Qorilugud iyo Burco ee Xasan Cabdille ayaa maanta gaadhi dhiirigelin deeq ah oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan saanadii ciidan guddoonsiiyey ciidamada madaniga ah ee SSB ee jiidda hore ee Masax Boqle, gaar ahaana Farasle, iyagoo gaadhigaasi ku dhiirigelinaya ciidamada deegaanadaasi. Hablahani oo ah qaar iskood isku xilqaamay ayaa gaadhigani ku wareejiyey odayaasha iyo cuqaasha deegaanadaasi oo halkaasi kala wareegay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hablaha wareejiyey gaadhigani, iyagoo ka warramay muhiimadda ay leedahay garab istaagga ciidamada madaniga ah ee SSB. Waxaanay sheegeen inay deeqdani noqon intii ugu horreysay ama ugu dambeysay ee ay halkaasi ka sii wadayaan taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada madaniga ah ee SSB. Waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Haddaanu nahay hablaha Xasan Cabdille, waxaanu wadnaa oo aanu wadnaa gaadhi iyo reerkiisii. Waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka SSB. Mana aha markii koobaad, markii u dambaysayna ma noqonayso. Hadh iyo habeenba waxaannu ballan ku qaadaynaa inaannu isgarab taagno.
Waxaannu idiin wadnaa maanta gaadhi dhayna ah oo aa ku guranaysaan baahiyihiinna asaasiga ah, sida xaabada, biyaha, raashinka iyo gurmadka iyo tuulooyinka aad dee mar walba usii lugaynaysaan. Ayaanu isnidhi waxbuu uga tarayaa. Dee wuu idiin dhaama dirays yar iyo kaba yaryar. Bahalkan waxa weeyaan dee waa isugu gurmanaysaan. Waxaanu halkan ku salaamaynaa ciidamada jiidda hore ee Farasle. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay ciidanka yaga maxay haytay aan maanta soo gaadhnay, annagoo u sudna taakuladii hablaha Xasan Cabdille, ciidanka SSB. Waanu ku faraxsannahay, waanu soo gaadhsiinay wixii maxay haytay tamartayada ahayd, gaadhi iyo maxay haytay rarkiisii iyo wixii kale maxay haytay aan u heli karaynayba. Waanu ku faraxsannahay ciidamadayada. Guul iyo gobonimo.
Waxa Ilaahay mahad Ilaahay baa iska leh halkan nagu keenay nabad annagoo u nimi ciidankayagii. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aanan soo koobi karin shucuurteeda. Waa maalin ay hablaha Xasan Cabdille ay u soo gurmadeen ciidanka SSB ee runtii naftooda u huray dadkooda iyo dalkooda. Runtii waxaan odhan karaa ma aha waxaan ku gudi karnaa abaalkiina maanta waxaan idiin wadnaa, laakiin waxaan odhan karnaa uun waa hordhac. Maanta hablaha Xasan Cabdille waxay idiin sidaan gaadhiga aad arkaysaan, saanadiisina ay saaran tahay. Farxadna way noo tahay maanta inaanu gaadhigan idiin keenno. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waanu jeclayn wax ka badan inaanu idiin keenno, laakiin maanta gaadhigaas baanu idinku wareejinay.
Dhammaan waan salaamayaa meel wala joogaanba. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonnimo inamadeeda qaaliga ee naftoodii noo huray ee halkaa noo soo istaagay, ee waxaan ku dhaxanta iyo milicda iyo waxaan ku xabadaba intaba isu dhigaya. Annagu dhinacoodan taaganna, insha Allah bismillaahi kariin. Waxaanan maanta wareejinaya annagoo dhammaan ah hablaha Xasan Cabdille, qolqoljoog iyo qurbajoog baa dhammaantay annagoo isku duuban gaadhiga ayaan wareejinayna. Waxqabadkaygii koobaadna maaha, kii ugu dambeeya noqon doono.
Ayaa marka ugu horeysa dhammaan ciidamada madaniga SSB ee Habar Jeclo ee runtii difaacaya cirdiga iyo sharafta dalkooda iyo dadkooda, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinla jiro, Ilaahay ha idin garab galo. Annaguna haddaannu nahay shacabkiinna ama dadkiinna, waa idin garab taagannahay, hiiliyahoo waa nugu tashan kartaan. Halkan maanta waxaannu nahay hablihii Xasan Cabdille oo wareejinaya gaadhi iyo saadiisii, kuna wareejinaya ciidamada madaniga SSB ee balliga Farasle.
Qaar ka mid a ciidamada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey deeqdana ay ugu tala galeen hablaha beesha Xasan Cabdille ciidamada madaniga ah ee SSB, waxaanay uga mahad celiyeen deeqdani ay soo gaadhsiiyeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Halkan maanta waxaynu isugu nimi xaflad lagu wareejinayo baabuur iyo alaabtii saarayd oo iska dhan oo agabkii u dhan yahay oo ay keeneen hablaha Xasan Cabdillaweyne.
Qaaliga ah, hablaha beelweynta Xasan Cabdille oo halkan keenay agab fara badan Oo uu fulkiga koowaad yahay gaadhi, oo uu shidaal ka mid yahay, oo uu saad ka mid yahay noocuu yahayba, oo ay saanado military ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad baa hablaha igu mahadsan yihiin. Hablihii jira ee joogee magacoodu sarreeya Allah idinka yeelo. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka waayeelka iyo dhallinyaradaba leh ee muddada dhowrka bilooda bacadkaa iyo milicdaa u joogay difaacayaga iyo sharaftayada iyo karaamadeeda inay ilaaliyaan. Idina aad ba u mahadsantihiin. Waxaan kaloo fariin u dirayaa hablaha Habar Jecle, hablaha yaga la midkaa. Waxaan leeyahay ciidankii Habar Jecle waa la soo gaadhsiiyey gaadiidkii. Waxay hablihii Xasan Cabdi soo gaadhsiiyeen gaadiid iyo saanad military. Waxaan leeyahay ku dayda oo idinba lacag baa haysataane, ciidamadu waa fara badan yihiine, baahidii kanoo qura gafayn maayee, hablaha Habar Jeclow soo gaadhsiiya ciidamada baabuur. Basal dambe lama keeni kara halkan.
Kan ugu soo gaadhsiiyey gaadhi iyo alaab ciidan leeyahay oo wax ka dhimina ayna jirin oo dul saaran. Waa hablihii u horreeyey ee deegaanka keena gaadhi. Waa hablihii u horreeyey ee bedelay wixii hablihii hore keeni jireen. Waa hablihii u horreeyey ee soo gaadhsiiyey deegaankan sunno lagu daydo.
Marka xigta waannu ka guddoomaynaa, waana nagu soo wareejinayaan. Wax allaale wixii kale ay noo sidaanna waannu ka guddoomaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale tolka ciidan weynaha beesha Habar Jeclo ee soo gurmaday ee halkan jooga. Waxaan leeyahay cimrigiina iyo caafimaadkiina Ilaahay ha dheereeyo, waad mahadsan tihiin. Mahad celinta labaad waxaan siinayaa hablaha beesha Xasan Cabdille oo halkanna soo gaadhsiiyey gaadiid iyo saanad ciidan. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa hablihii jiree jooga, hablihii barakooba, hablihii guulaysta.
Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa hablaha beelweynta Xasan Cabdille oo na soo gaadhsiiyey agab milatari wixii aan u baahnayn iyo bawaadhi soconaysa. Hablaha Habar Jecla waxaan leeyahay ciidamadu way fara badan yihiin, haddeer way nala joogaan, meel kasta way joogaan, hablaha ha lagu daydo.
Marka xigta waa hablo ku dayasho mudan in lagu daydo oo cid walba ku dayato oo waxqabadka lagu daydo oo aqoon ahaan lagaga daydo, mid walba waa mudan yihiin.
Hablaha soo dhoweeyey saaka gaadhiga waday, waxaan leeyahay hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, hablo talada goyn kara, garta talada niqi kara, geyi garabkeenna mooye geyi kale ma joogaan.
Waxaan mar labaad soo dhowaynayaa hablaha iyagaa noo siday agabka ciidan ee ugu horreeyo anuu gaadhi odhan maayo ee gaadiidka noo wada, gaadiidka isa saaran noo wada, kuwa qurbajoogtaa iyo kuwa qolqoljoogtaaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa waxtarkaa aa u keenteen tolkiinna. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.